Dagaalkan socdo waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii dhaliila ah ee jirana waa la sixi doonaa sida uu madaxweynaha noo sheegay. Deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada, taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu.
Shir jaraa'id uu maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu uga hadlay safar uu ku yimid magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd soo gaaray Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ugu horreyn sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen howlgallada ka socda dalka, isagoona sheegay in dhowaan ay galbeedka Beledweyne ka bilaabi doonaan abaabul ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wafdigii ballaarnaa ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey halkan. Wafdigaas ayaa waxaan rabnay waxyaabihii aan kala hadalnay iyo waxyaabihii asnagu soo kordhiba inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno. Sida aada la socotiinba, madaxweynuhu socdaalkiisa wuxuu dheegnaa dardargelinta dagaalada ka socda ama dagaalada lagula jiro qolyaha nabadiidka, sidii loo dardargelin lahaa. Deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada, taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu. Runtii waxyaabaha aan kala hadalnay way badnaayeen, madaxweynuhu wuxuu nagala hadlay way badnaayeen. Isku soo wada duub, gunaanadkii waxyaabaha laga hadlayay waxay u badnaayeen sidii dalka looga xoreyn lahaa qolyaha nabadiidka ah caadaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyii madaxweynaha nagala hadlay.
Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda galbeedka Beledweyne in ay ka qayb qaataan dagaalka dhowaan ka bilaabo doona halkaasi.
Waxaan rabaa jaaliidaha u dhashay deegaanka aan sheegay in taakulayn dhaba ay la garab istaagaan walaalahooda ku dhaawacmaaya, ku dhimanaya, agoommo ka tagaaya, in muxuu ahaay ay dadaal dheeraada u galaan sidii ay u soo caawin lahaayeen. Caawimaadda ka hor ayaa waxaa la rabaa inaad u midowdiin cadowgaas ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay inay iska dulqaada ay ugu tala gashay. Idinkana aad kama tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad muxuu ahaay dadkoodii aad wax ugu qabataan oo aad dadkii muxuu ahaay garab istaag u muujisaan oo aad qalbidhis u muujisaan ayaa ladinka rabaa. Waxaa weeye dad la tirsanaya ayaa tihiin. Dhammaan communitiga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ka soo jeeda meel kasta ha joogaan, ama Kismaayo ha joogo, ama muxuu ahaaye Hiiraan ha joogo, ama Shabeellada Hoose ha joogo, ama Shabeellada Dhexe ha jooge, dhulkaas waxaa ka bilaabanaya maalmaha soo socdo dagaal lagu riiqma ka culus wixii hore ayaa ka bilaabanaya. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda ee diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaankaas inaad gacan mugle nagu caawisaan oo caawimaad la kasta oo walaalnimo leh oo qalbi fiican leh oo wanaag ah aad noo muujisaan.
Gabagabadii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadalkiisa ku soo xiray in gobolada ay dariska yihiin ay iska kaashan doonaan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab.
Dagaalkan socdo waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii dhaliila ah ee jirana waa la sixi doonaa sida uu madaxweynaha noo sheegay. Laakiin marka ugu horreysa annagoo gacmaha keena qurbaha joogo iyo keena gudaha joogo, annagoo gacmaha is haysana, dadyowga aan deriska nahay oo walaalaha Ama Jubbooyin diris aan ka ahaano, ama Hiiraan diris aan ka ahaano, ama Shabeellada Dhexe oo Hiir Shabeelle ka tirsan aan diris ka ahaane, inaan kaashano, diris wanaag kula noolaano. Dagaalkan in laska caawiyo moogi, waa dagaal ahli ah oo niman nabaddiid ah oo muxuu ahaay caalami ah. Haddee waa caalami, ma aha wax Soomaali kaleexa. Caalamka niman dhahaya dalka Maraykankan dowladda islaamiga ka dhisaynaa oo huf ah oo been ah, adduunyadan aan wax ka bedelaynaa oo been ah, oo loo soo adeegsado dadkeenna, muxuu ahaay in Soomaaliya bes lagu waxyeeleeyo, dowladnimada lagu diido, keeda waxgalkaa lagu dilo, bes ee u soo jeesta.
Maxamed Ibraahin Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Dagaalkan socdo waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii dhaliila ah ee jirana waa la sixi doonaa sida uu madaxweynaha noo sheegay. Deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada, taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu.
Shir jaraa'id uu maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu uga hadlay safar uu ku yimid magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd soo gaaray Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ugu horreyn sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen howlgallada ka socda dalka, isagoona sheegay in dhowaan ay galbeedka Beledweyne ka bilaabi doonaan abaabul ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo wafdigii ballaarnaa ee shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey halkan. Wafdigaas ayaa waxaan rabnay waxyaabihii aan kala hadalnay iyo waxyaabihii aas nagu soo kordhiba inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno. Sida aada la socotiinba, madaxweynuhu socdaalkiisa wuxuu dheegnaa dardargelinta dagaalada ka socda ama dagaalada lagula jiro qolyaha nabadiidka, sidii loo dardargelin lahaa. Deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada, taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu. Runtii waxyaabaha aan kala hadalnay way badnaayeen, madaxweynuhu wuxuu nagala hadlay way badnaayeen. Isku soo duub gunaanadkii waxyaabaha laga hadlayay waxay u badnaayeen sidii dalka looga xoreyn lahaa qolyaha nabadiidka ah, caadaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyii madaxweynaha nagala hadlay.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda galbeedka Beledweyne in ay ka qayb qaataan dagaalka dhowaan ka bilaaban doona halkaasi.
Waxaan rabaa jaaliidaha u dhashay deegaanka aan sheegay in taakulayn dhaba ay la garab istaagaan walaalahooda ku dhaawacmaaya, ku dhimanaya, agoommo ka tagaaya, in muxuu ahaay ay dadaal dheeraada u galaan sidii ay u soo caawin lahaayeen. Caawimaadda ka hor ayaa waxaa la rabaa inaad u midowdiin cadowgaas ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay inay iska dulqaada ay ugu tala gashay. Idinkana aad kama tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad muxuu ahaay dadkoodii aad wax ugu qabataan oo aad dadkii muxuu ahaay garab istaag u muujisaan oo aad qalbidhis u muujisaan ayaa ladinka rabaa. Waxaa weeye dad la tirsanaya ayaa tihiin. Dhammaan communitiga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ka soo jeeda meel kasta ha joogaan, ama Kismaayo ha joogo, ama muxuu ahaaye Hiiraan ha joogo, Ama Shabeellada Hoose ha jooga ama Shabeellada Dhexe ha jooge, dhulkaas waxaa ka bilaabanaya maalmaha soo socda dagaal lagu riiqma ka culus wixii hore ayaa ka bilaabanaya. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda ee diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaankaas inaad gacan mugle nagu caawisaan oo caawimaad la kasta oo walaalnimo leh oo qalbi fiican leh oo wanaag ah aad noo muujisaan.
Gabagabadii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadalkiisa ku soo xiray in gobolada ay deriska yihiin ay iska kaashan doonaan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab.
Dagaalkan socdo waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii dhaliila ah ee jirana waa la sixi doonaa sida uu madaxweynaha noo sheegay, laakiin marka ugu horreysa annagoo gacmaha keena qurbaha joogo iyo keena gudaha joogo, annagoo gacmaha is haysana, dadyowga aan deriska nahay oo walaalaha, ama Jubbooyin deris aan ka ahaano ama Hiiraan deris aan ka ahaano ama Shabeellada Dhexe oo Hiir Shabeelle ka tirsan aan deris ka ahaane, inaan kaashano, deris wanaag kula noolaano. Dagaalkan in laska caawiyo moogi waa dagaal ahli ah oo niman nabaddiid ah oo muxuu ahaay caalami ah. Haddee waa caalami, ma aha wax Soomaali kaleexa. Caalamka niman dhahaya dalka Maraykankan dowladda islaamiga ka dhisaynaa oo huf ah oo been ah, adduunyadan aan wax ka bedelaynaa oo been ah, oo loo soo adeegsado dadkeenna, muxuu ahaay in Soomaaliya bes lagu waxyeeleeyo, dowladnimadeeda lagu diido, keeda waxgalkaa lagu dilo, bes ee u soo jeesta.
Maxamed Ibraahin Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.